Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada tan Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qayb galayaa shir aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta, oo looga hadlayo sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza, islamarkaana loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmaya berito magaalada tan Qaahira khudbad dheer ka jeedin doona ayaa waxa uu ka hadli doonaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaa mar kale uu ku celin doonaa in dowladda Soomaaliyeed ay si adag u diiday hadaladii dhowaan Israa'iiliyiintu ay ku baaqayeen ee ahaa in la barakiciyo shacabka Falastiin, taasi oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah sharciyada iyo axdiyada caalamiga ah iyo weliba kuwa xuquuqda aadanaha, islamarkaana khalkhal gelin kara amniga guud iyo nabadda gobolkan iyo tan caalamkaba.